Xaano waxaan soo booqannay ciidamadii beesha ee halkan ku sugnaay ee aaggan webiga iyo laamiga ilaalinaya. Runtii horta waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dadaalka dheereed ilaa 4ta bilood aad ku jirteen heeganka aad ku jirteen, ilaa aad Booca soo xorayseen, ilaa halgan aad tagteen. Kadib Xawaadle wuxuu qaybsaday aagaga uu qaybsaday, maadaama dagaalku inuu ay soo xidhantay dhammaan gobolka Hiiraan xuduudihiisa. Haddana furuntii ugu daran webigay noqoto, nimankii webigay dhowr boqol ku soo daadiyeen. Waxaa la rabaa marka dadaalka aad wadeen oo aad maanta ku ilaaliseen waddadan, in Tarda laga dagaalamay, in Cadduun laga dagaalamo, waxaa lafdhabar u ahay adinka oo halkan u taagnaa habeen iyo maalin. Nimankan cadowga ee waa ogtihiin dadka ugu badan ee dhibaatada gaarsiiyeen ay baabi'iyeen dadkooda adinka waa. Maanta hadduu qarax dhaco, maanta hadday dhibaato dhacdo, maanta hadday wax kasta ay suubiyaan Shabaab, dadka u nugul ay samaynayaan adinka waa. Beledweyne maanta hadduu qarax ka dhaco, 10 hadduu qarax uu dilo, shan ka mid a idinka waa. Waayo dadkii magaalada ugu badnaa magaalada ku sugnaaya tihiin. Xawaadle dagaal weyn oo galay oo aan markaas la filaynin inuu dhaco. Alxamdulillahi, waa ku guulay, qabiilkii waa guulaystay, laakiin dagaalkii qaybihiisa badnaa qaybihiisa dambe ayaa dhiman. Waa ogtihiin webigan waxay ka dhigeen furuntii halkaan noqotay. Waa ogtihiin Jicibow maalin walba 500 inay ka soo gudbaan dagaalka wadaan. Waxaa la rabaa marka inuunan Shabaab dambe meeshaan aan lagu sheegin. Waxaan rabaa inaad webiga uga gudubtaan oo halkaas ugu tagtaan. Hub waa haysatiin. Insha Allah maanta waxaan ku faraxsanahay odayaashii nabadoonnada beeshan inay halkan ila joogaan, inay maanta idin horkici doonaan muddo 3 bilood ama 4 bilood. Aniga idinka wax noo dhexeeya ma lahayn, laakiin waxaan rabaa maanta odayaashii nabadoonnadaydii, adeeraday, saraakiishaynii inay dhammaan maanta halkan joogaan. Ciidanka kale oo maadaama ciidanka qaybna ay difaac jirto, qaybna halkan joogto, waxaan rabaa qayb walba inaan meesheeda ugu tago. Waxaad haysataan wax walbo, waxaa idin garab taagan dadkiinna. Maanta waxaa badbaadinaysiin waa dadkiinna. Waa ogahay Shabaabka falsafada badan ay isticmaalaan. Ragga annaga naga mid ahoo oo yabardigaha oo Shabaabka ku jiro waxay idinkugu sheekeen, waxay leeyihiin: "Waay adinka aad Shabaab ula dagaalayseen? Maxaa idinka maqan? Maamulka kama tirsanidiin." Waxaas waa hudha hudhaa. Qofka markuu salaada ku jiro, maaragteen, waxyaalo badanaa ku soo dhaco, lacag meel ku jirto ku hilmaamay iyo wax lamidoo soo xasuusanaya. Marka qofka salaadda mau ka bixi karaa? Hadda wax kastay sheegayeen, hadda jihaad iyo dagaal ay dadkan ku soo qaadeen ay baabi'inayena noo taalla. Wixii kale oo annaga aan qaban karno oo wax fudud waa taas, annagaa ka jawaabi doono. Marka waxaa la rabaa inaad arrinkaas aad ka dhabaysaan dagaalka aad hadda kula jirtaan. Qof walba waa dhimanaya, cidaan dhimanaynin ma laha. Nin awowihiis maanta aniga dadka aniga sheekaan ku hayaa ama dadka qaarna waa aqaan, nin aan awowihiis xabad ridin idinkuma jiro. Intaa arkaya dagaala lagu jiro oo xilli nabada laguma jirin, mar kasta dagaala lagu jiro. Furcadiin loo dhintaa fiican, furcadiin loo dhintaa fiican. Qof walbana maalin uu dhimana. Waa ogtihiin xildhibaankiinii oo Geella ahay, Allah u naxariisto, ilaa Booco ilaa Halgan uu tago, dagaal u tagay, asoo sariirtiisa jiifownu ku dhimeeyey. Qofka wadow le, waqti le, waqtigiisa wax dhaafaa ma laha. Cid oo maanta ajajiisa soo gasho oo dhaafaya ma laha. Qore waa haysataan, hub waa haysataan. Dadka oo beesha ah oo maaragtay dal iyo dibad jirana waxaan rabaa wixii hadda ka dambeeyo inay shaqadan aniga aan hadda aan aniga wada inay ayaga la wareegaan ee shaqadan wadaan. Waxaan rabaa baabuurtan baabuur ka badan inay sameeyaan. Kuwaan kuwii aniga aan sameeyey waxaa la rabaa beesha ugu yaraan 10 baabuur oo qoryo saaran inay idin sameeyaan. Shabaab waa cadow. Wuxuu dilayaa hooyooyinkii, wuxuu dilayaa gabdhihii, waxa waaye dhulkiinoo baabaashaday. Beerxaana waa meelihii ugu horreeyey oo 60kii ka hor iskuul lagu dhiganayo, waxbarasho laga baranayo. Dadka hadda joogo jaamacadaha iyo waxa ka baxay, wax bartay ee dalkan madaxda ka eh, 50kii, 52dii.
Waa markaan dhashay aniga.
Waa adeerkii Shuuriye xilligoo dhasho waa oo iskuul laga dhiganayo, xataa meelaha qaarkood malahayn oo Beledweyne bas oo iskuul ku yaalla. Maanta waa aragtan dib u dhaca ku muuqdo oonan horumar ounan samaynin. Shabaab 20kii sane meeshaanay haysteen. Haddee meelaha kale bannaaneed, xataa Beledweyne wixii ka soo intay way haysteen oo ayagaa u talinaya. Wax laga istafiida ma lahan, ceel umaysan qodin, wax kale u qabteen ma lahan, nolol kale maysan u suubinin.
Bal waxaa baaba'ay kaabayaashii dhaqaalahoo dhan, wax kastaa baaba'ay, guryihiiaa baaba'ay, xoolihiiaa baaba'ay. Beertaan aa u jeediinoo haddana hoosteenna ku taallo Eyrab ood og tihiinoo wax walba laga beeran jiro, masagada laga soo bixi jiro, suufka ka soo bixi jiray oo warshadaha dalkii la geyn jiray, maanta eber waa ka baahanna. Maanta marka waxaan rabnaa dhulkeenna oo xor noo noqdo oo nabad noo noqdo. Anigu muddo koobana xildhibaankiina oo 4 sanaana, Ilaah hadduu yidhaahdo, waxaan rabaa dhulkaas beeraha ku yaalla iyo wixii lagu waraabin lahay ama matooradoodiina aniga inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan soo celiyo waxyaalihii uu lahayd dhulkeennan annagoo aan leenaho oo Ilaahay ballaariyo oo ah dhul beeraada. Waxaa haysatiin dhulka ugu barwaaqada badan.